Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray isla xisaabtanka iyo qiimeynta waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha xukuumadda Soomaaliya muddadii ay shaqaynaysay, kuwaas oo ku salaysan baahida bulshada iyo horumarinta dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in isla xisaabtankani oo muujinayo ballanqaadkiisii ku aadanaa dowlad wanaag, waxa uuna xusay in 3dii sano ee lasoo dhaafay ee xukuumaddu xaqiijisay horumarro muuqdo oo dhinacyo badan leh. Waxaan rabnaa inaan iskula xisaabtanno wixii la hirgeliyey, qorshayaashii aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagnay, caqabadaha yimid iyo waxa nala gudboon. 3dii sano eedun soo dhaafnay, waxaan galnay sanadkii afaraad. Waxaan hubaa waddanka inaad shaqo weyn ka qabateen dhinac kasto marka laga fiiriyo, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay shacabka Soomaaliyeed sida hufnaanta iyo mas-uuliyadda leh ee xukuumaddu ee mudnaanta u siisay ka shaqaynta fulinta barnaamijyada hortabinta u leh ee ku qotomay horumarinta arrimaha bulshada, dib u xuraynta, sugidda amniga, cadaaladda, garsoorka madaxa bannaan, isku filnaansho dhaqaale, Soomaali heshiis la ah dunida iyo Soomaali heshiis ah.